Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 11-ka bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa gashay feejignaan iyo xaalad dhiilla xambaarsan, taasi oo ku aadan cabsida weerar uga yimaada jiha aan laga filayn. Sirdoonka Israa'iil iyo ciidankooda ayaa qaaday tillaabooyin culus oo looga hortegayo duulaan dhulka ah oo Xuutiyiinta iyo maleeshiyada Shiicada Ciraaq ay ka soo qaadaan xadka Jordan, islamarkaasna ay sameeyaan xero taraar. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo weliba qaabka weerarkan uu dhici karo, hubka loo adeegsan karo iyo xog dheeraad ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ugu yaraan 9 askari ayaa la dilay, 130 kalena waa lagu dhaawacay weeraro ciidamada Kambodiya ay ku qaadeen dalka Thailand, iyadoo dagaalkana uu sii xoogaysanayo. Ukraine oo Ruushka ku qaaday weerarkii ugu weynaa ee diyaaradaha droniska loo adeegsaday tanii markii colaadan ay bilaabatay. Trump oo lagu wado in uu magacaabo jenaraal Maraykan ah hogaaminta ciidamada caalamiga ah ee lagu wado in la geeyo Gaza. Venezuela oo ku eedaysay Maraykanka xatooye cad kadib markii uu qafaashay markab shidaal siday oo dalkaasi laga leeyahay. Warar ku saabsan Gaza iyo Israa'iil ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo la shaaciyey ninkan lagu wado in lagu bedelo Tony Blair hogaaminta waxa loogu yeeray golaha nabadda ee Gaza, kadib markii dunida Carabta iyo Islaamku ay diideen ra'iisul wasaarihii hore ee Britain inuu hormuud u noqdo golahaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila talantaalinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa colaadda ka dhexaloosan dalalka Thailand iyo Cambodia, taasi oo sababtay khasaare ciidan iyo rayid oo ay dheer tahay barakaca tobannaan kun oo ruux. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dalka Thailand, Surasanta Kongsiri, ayaa waxa uu sheegay maantay in iska horimaadyada ka socda xadka Cambodia ay ku dhinteen 9 askari oo ka tirsan ciidankooda, halka in ka badan 120 kalena ay ku dhaawacmeen.
Iska horimaadyadaasi waxa ay ku barakaceen ama waxay barakiciyeen ku dhowaad 200,000 oo rayid ah oo Thailand ah oo ku barakacay magaalooyin, gaar ahaana waxa ay galeen xeryo qaxooti ah. Saddex ruux oo la sheegay inay ahaayeen qaxooti ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, waxaana la dhisay guud ahaan 849 xiro, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca ee dalkaasi.
Dhinaca kale, ku dhowaad 200 oo cisbitaal iyo xarumo caafimaad ayaa saamayn kala duwan waxa ay ka soo gaartay dagaalka. Taliska aagga ciidanka labaad ee Thailand ayaa qoraal ay ku daabaceen baraha bulshada waxay ku sheegeen in dagaalku weli uu socdo, iyadoo ciidamada Cambodia weeraro ay ka geysanayaan goobo badan oo ka tirsan gobollada Ubon Ratchathani iyo Sisaket ee Thailand.
Markaana dagaalka Ruushka iyo Ukraine, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in Ukraine ay qaaday weeraro ballaaran oo loo adeegsaday drones xalay, iyada oo difaacyada cirka Ruushku ay soo rideen ugu yaraan 287 drones ah oo dhowr gobol oo dalkaasi ah, taasi oo ah tiradii ugu badnayd hal habeen tan iyo markii dagaalku uu bilowday ku dhowaad 4 sano ka hor. Wasaaraddu waxay sheegtay in 40 drones ah laga soo riday gobolka Moscow, halka 118 kalena la burburiyey oo lagu burburiyey Bryansk. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in 32 drones ah oo ku wajahnaa caasimadda laga hortegay.
Weeraradu waxay ku qasbeen in si ku meel gaar ah loo xadido howlihii duulimaadyada afar garoon oo waaweyn oo ku yaal magaalada Mooske ee caasimadda, taasi oo keentay dibudhacyo iyo joojinta duulimaadyo loo leexiyey garoomo kale, sida ay sheegtay hay-adda duulista dalka Ruushka ee Rosavia. Weerarkan waxa uu imaanayaa iyadoo Ukraine ay kordhinayso howlgallada dhanka droniska ee lagu carqaladaynayo ilaha Ruushka u adeegsanayo dagaalka.
Arbacadii, mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegeen in howlgal badeed oo wadajir ay u fuliyeen ay waxyeele ay ku gaarsiiyeen mid ka mid ah maraakiibta shidaalka qaada ee Ruushka, weerarkii saddexaad oo noociisa ah 2 toddobaad gudahooda. Korarka weeraradan ayaa daba socda markii Ukraine ay Maraykanka ay u bandhigtay istaraatiijiyadeeda cusub ee militari, iyada oo dhanka kale ay sii socdaan weerarada joogtada ah ee Ruushku uu ka geysanayo gudaha Ukraine.
Waa hagaag, wixii warah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan aynu qooraansanno colaadda iyo xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela. Dowladda waddanka Venezuela ayaa ku eedeysay Maraykanka in uu sameeyey xatooyo cad kadib markii howlgal Maraykanku ay ku qabsadeen markab shidaal oo cunaqabatayn ay saaran tahay oo ku sugnaa xeebaha Venezuela. War ka soo baxay dowladda Venezuela ayaa lagu sheegay inay si buuxda uga go'an tahay difaacidda madax bannaanideeda, hantideeda iyo karaamada qaranka, waxayna ballan qaaday in arrintaasi ay gaarsiin doonto hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in markabka la qabtay Arbacadii, isagoo uu ku tilmaamay markab aad u weyn, kan ugu weyn, taasi oo islamarkiiba kordhisay qiimaha saliidda caalamka kana sii dartay xiisadda u dhexaysa Washington iyo Caracas. Senator Lindsey Graham ayaa waxa uu taageeray tallaabada, isaga oo ku andacooday in markabku uu siday saliida ka timid Venezuela iyo Iiraan oo cunaqabatayn ay saaran yihiin. Waxa uu ku celiyey baaqiisa ah in lasoo afjaro maamulka Nicolas Maduro oo uu ku sheegay argagixiso, islamarkaasina xor la siiyo shacabka Venezuela.
Khubaradu waxay sheegeen in iyadoo shidaalka Venezuela uu cunaqabatayn ku hoos jiro ama cunaqabatayn ay saaran tahay, haddana dalku uu ku tiirsan yahay dhoofinta suuqa madow ee shidaalka, inta badan suuqyada Eshiya la geeyo, waxaana lagu iibiyaa qiimo aad u jaban. Qabsashada markabkani waxay cabsi gelin kartaa iibsadayaasha ka baqaya inay la kulmaan tillaabooyin caynkana. Xiisadda ayaa sii xoogaysatay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo Washington ay kordhisay ciidamadeeda ku sugan meelaha u dhow Venezuela, islamarkaasna ay sii adkaysay cadaadiska lagu doonayo in la saaro Maduro si dalka uga baxo. Laakiin Maduro wuxuu amray islamarkaasna abaabulay ciidamo iyo rayid gaaraya 4.5 milyan oo qof si laysaga caabiyo weerar kasta oo dalkiisa ku wajahan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo Israa'il, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse qadar xaysiis.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, wararka Qasa aynu qooraansanno. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, roobab iyo qabow aad u daran iyo xaaladda oo liidata ayaa laga soo warinaya Marinka Gaza. Maanta ilmo yar ayaa lagu soo warramaya in qabow dartiis uu u geeriyooday, iyadoo Israa'iilna lagu eedeynayo in dhammaanba qalabkii gargaarka oo teendhooyinka ay ka mid yihiin ay hortaagan tahay. Goor dhaweyto laba dhisme ayaa lagu soo warramayaa in ay dubeen, sababtuna ay tahay roobka iyo qabowga halkaasi ka jira. Lama oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Kooxaha gurmadka degdega ayaa halkaasi haatan ku sii jeeda. Warkan waa war goor dhaweyto soo dhacay. Isla wararka goor dhaweyto intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay inay ka go'an tahay Turkigu ciidamo inay u diraan Marinka Gaza, islamarkaasna qayb ay ka noqdaan ciidamada xasilinta ee la geenayo Marinka Gaza. Warkan oo faahfaahsan barnaamijka Wararka Caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Aynu kusii soconnay isla arrimahaani. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa maantay baahisay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Amerikaan iyo Israa'iili ah, in maamulka madaxweyne Donald Trump uu qorshaynayo in uu u magacaabo jenaraal Amerikaan ah inuu hogaamiyo ciidanka caalamiga ah ee kormeerka iyo xasilinta ee magacooda loo soo gaabiyo ISF ee Marinka Gaza. Qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey 17-kii November ayaa siinaya guddiga nabadeed iyo dalalka la shaqaynaya ogolaanshaha ay ku dhisi karaan ciidamo caalami ah oo kumeel gaar ah oo xasiliya Gaza. Geesta kale, danjiraha Ameerikaanka u fadhiya Qaramada Midoobay Mark Waltz oo toddobaadkan booqday Israa'iil ayaa u sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiinta kale in maamulka Trump uu hogaamin doono ciidanka ISF, islamarkaasna uu magacaabi doono jenaraal noqon doona hogaamiyaha ciidamadaasi.
Aqalka Cad iyo wasaaradda difaaca Maraykanka ee The Pentagonka weli kama aanaysan jawaabinin dalabka warbaahinta ee ku saabsan faallo arrintan. Trump ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay xalay in magacyada madaxda caalamiga ee ku biiri doona guddiga nabadda Gaza la filayo in lagu dhawaaqo horaanta sanadka soo socda. Qaraarka golaha ammaanka ee Maraykanku u diyaariyey waxaa guddiga nabadda uu ku qeexay maamulka kumeel gaar ah oo dejin doona qaab dhismeedka guud, islamarkaasina isku dubiridi doona maalgelinta loo baahan yahay in dibudhis Qasa loogu sameeyo, taasi oo waafaqsan qorshaha nabadda 20-ka qodob ka kooban Trump, si loo waafajiyo loona soo afjaro dagaalka Gaza.
Isla war arrimahani la xiriira, kadib markii dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay ka gows adeegeen magacaabista ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair inuu hogaamiyo waxa loogu yeero golaha nabadda ee Marinka Gaza, Washington waxay ka fiirsanaysaa.
Musharaxyo kale, sida ay qortay jariiradda Yedioth Ahronoth ee ka soo baxda Israa'iil. Musharaxa ugu cadcad waa diblomaasiga reer Bulgaria Nikolai Mladenov, oo horey u ahaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Bariga Dhexe 2015 ilaa 2020-kii. Iminka waa madaxa macadka diblomaasiyadda Imaaraadka Carabta ee magaalada Abu Dhabi. Mladenov waa 53 jir. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah dhexdhexaadiyaasha ugu khibradda badan arrimaha Israa'iil iyo Falastiin, waxaana lagu ammaanaa doorkii uu ka qaatay ka hortagga rabshadihii ka dhici jiray halkaasi, gaar ahaan Gaza, gaar ahaan sanadkii 2018-kii.
Labada dhinacba waxa ay ku leeyihiin kalsooni aad aan caadi u ahayn, waxaana uu leeyahay waaye aragnimo ballaaran oo dhismaha Gaza. Blair ayaa ahaa musharaxa keli ah ee la ogaa ee Madaxweyne Donald Trump uu usoo xulay golaha nabadda, balse diidmo ka timid gobolka ayaa ku dhalatay ama ka dhalatay doorka uu ku lahaa dagaalkii Ciraaq iyo sidoo kale sida loogu yaqaano in mowqifkiisu uu u janjeero Israel. Sidoo kale ka qayb qaadashadiisa dejinta qorshaha Trump ee Gaza ayaa waxay dhalisay dhaleecayn Falastiiniyiinta. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, milatariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil ayaa gashay feejignaan iyo xaalad dhiila xambaarsan, taasi oo ku aadan cabsida weerar uga yimaada jiha aan la filayn. Sirdoonka Israa'iil iyo ciidankooda ayaa qaaday tallaabooyin culus oo looga hortago duulaan dhulka ah oo Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq ka soo qaadaan xadka Jordan, islamarkaasina ay soo xira taraaraan aaggaasi. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahan, gaar ahaan qaabka weerarkan uu dhici karo iyo hubka la adeegsan doono, waxaa inoo haysaa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacadde.
Israa'iil ayaa si deg deg ah u qaadaysa tallaabooyin militari oo ballaaran, kuwaasi oo lagu xoojinayo xadka ay la wadaagto dalka Urdun. Arrintan ayaa timid kadib markii sirdoonka iyo taliska difaaca ee Israa'iil ay soo saareen digniino muujinaya in maleeshiya Iiraan ay taageerto oo ka howlgala Ciraaq iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay qorsheynayaan inay furaan jiho cusub oo dagaal oo ku wajahan Israel, iyadoo oo loo sii marayo dalka Urdun. Tani waxay ka dhigan tahay isbeddel taariikhi ah oo ku yimid qiimeynta khataraha, maadaama xadka Urdun muddo 30 sano ah loo arkayay mid ammaan ah tan iyo heshiiskii nabadda ee sanadkii 1994-tii ee dhex maray Israa'iil iyo Jordan. Warbixin xalay uu daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa muujinaysa in ciidamada Israa'iil ay dib u fureen saldhigyo hore loo xiray oo ay kordhiyeen tirada ciidanka ku sugan dooxada Urdun, islamarkaana ay sameynayaan shanta guutooyin ee ciidan ee cusub oo loo bixiyey guutooyinka Daa-uud, kuwaasi oo ka kooban askar hore oo fasax ku jiray si ay gacan uga geystaan difaaca dhulka bari. Tallaabadani waxay muujinaysaa in Israa'iil ay ka cabsi qabto in kooxaha Iiraan ay taageerto ay ka faa'iideysan karaan daciifnimada difaaca xadka bari, gaar ahaana meelaha ay kamid yihiin buundada Allenby iyo Damia. Warbixin lagu daabacay shabakada wararka SRN News ee fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa xaqiijisay cabsi tan lamid ah, iyadoo saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iilna ay sheegeen in Iiraan ay si weyn u xoojisay kooxaha hubeysan ee Ciraaq sida Kataib Xisbullah iyo kooxo kale oo ka tirsan dhidibada iska caabinta. Kooxahani waxay heleen hub casri ah oo ay kamid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, gantaalada fogaanta dheer gaara iyo awood ciidan oo dhulka ah oo u ogolaan karta inay ku dhaqaaqaan weeraro toos ah. Saraakiisha sirdoonka ayaa sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso in weerarada laga bilaabo Ciraaq loo sii mari karo Suuriya, kadibna ay u gudbaan dhulka Urdun si loo gaaro Israel, iyadoo aan Urdun diyaar u ahayn ama awoodin inay ka hortagto dhaqdhaqaaqaasi. SRN News waxay intaasi ku dartay in Xuutiyiintu ay kordhiyeen isku duwidooda militari ay la leeyihiin kooxaha Ciraaq iyo madaxda Iiraan, iyagoo awood u yeeshay inay fuliyaan weeraro isdaba joog ah oo ka dhan ah Israel, iyagoo adeegsanaya diyaarado iswada oo fogaan dheer ku socda. Isbedelka istaraatiijiga ah ee Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel kasoo baxa uu soo saaray, Israel waxay u aragtaa dhaqdhaqaaqyada Iiraan ee ka qeybtaha qorshe ballaaran ee loo yaqaano labada lakab dab ee Iiraan, taasi oo loola jeedo in Israel lagu hareereeyo ciidamada ku sugan Suuriya, Xisbullahda Lubnaan, maleeshiya joogta Ciraaq, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha reer Gaza.
Ujeedada Iiraan, sida ay sheegayaan khubarada difaaca, waa in Israa'iil lagu qasbo in ay u kala qaybiso difaaceeda tobanaan jiho, taasi oo hoos u dhigi karta awoodda ay uga jawaabto halisaha degdega ah ee ay wajahdo. Ciidamada Israa'iil oo ka jawaabaya khatarta si looga hortago suurtagalnimada weerar lama filaan ah oo ka yimaada jihada bari, ciidamadu waxay qaadeen dhowr tallaabo ay ka mid yihiin dib u dhiska xarumaha difaaca ee muhiimka ah, kordhinta askarta ilaalada xadka, dejinta qorshayaal degdeg ah si looga hortago in kooxaha hubeysan ay kaga gudbaan Urdun si lama filaan ah. Inkasta oo Israa'iil ay sheegtay in Urdun ay weli tahay xulafo amni oo muhiim ah, haddana cabsi weyn ayaa ka jirta in maleeshiyada Iiraan ay taageerto ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan dhulka Urdun, iyadoo aan xukuumadda Camaan awood aysan u yeelan inay joojiso dhaqdhaqaaqyadaasi. Ugu dambeyntiina, isku darka labadan warbixin ay daabaceen wargeysyada iyo Yedioth Ahronoth iyo SRN News waxay muujinayaan in Israa'iil ay hadda ku kordhayso cabsi badan oo ah inay furanto jihad dagaal oo cusub oo ka imaan karta bariga, taasi oo noqon karta isbeddel istaraatiiji ah oo khatar ku ah ammaankeeda. Xoojinta amniga xadka Urdun waxa uu muujinayaa sida Israa'iil ay khatartani ugu aragto mid dhab ah, islamarkaana isbeddel weyn ku keeni karta amniga gobolka Bariga Dhexe. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Nimca, way mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan ay idinkala socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waynano barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.